Iyo cajirada oo suuf intoo qabsada oo saas ugu tirtir kabacdii weysatay. Alla ninkaas soo naga ash ashaa ka waran. Aabbaha was naagta ninkeedana banaanku taagan yahay. Alla maalintaas habeenkaas waa isku naxaanay. Intoo weysatay wuxuu yiri kombyuutaraa soo saara haddane oo qaybta kombyuutarka geeyo dharka ka dhiga haddane. Muxuu raaxaystay nacalle abaha ku yaala dhaxkaas. Naafartiisa see aheedaan dhaa mugtay naafaro ku kuusanoo lahayd. Alla naagaha inta la weysateena feela loogu jiraa dhakhtarka lasoo kiciyaa laleeyahay. Naag foolees ma lama saaye. Wallaahi miiska intee kortay aniga banaankan uu istaagay no qolka iridiisa uu istaagay geediyo ku bilbilino way qihilihiisa qoftaan foosheedu way kala dheereed ma fahamti wax yaraa u dhinnaay. Markaas wuxuu yiri waa qalaa haddii kale haliiga bixiyo 27 daqiiqo ee haysataa iga bixiyo haddii kale waa qalaa qaliin waa qaliina man caadi iskaaga dhali rabti gabadha. Maya wuxuu kugu sameeyaa mogta haliga aamus markaa dhalaa kuu sheegay. Ilaahayow cadaaba bayna nii sheegeen naiga aamus markaa dhalaa kuu sheegay. Ninka qabanaanku taagan yahay ani asiga waxaa isla taagannahay qolka iridiisa naagtiisana waa la fareynayaa nina fariihooy. Alla aniga ani naag foolees maan ku qosli karaa marka kaxshooda wallaahi. Laakiin fiiri ee naagaha shuunka leh maaragtay say u dhalayaan waa laga xiiraa umleeyaa. Naagaha la qalaya waa laga xiiraa layiri riwara ii sheegtay gabar dariskanuu laba cunug lagu qalay waxay tiri markii qolka saalada lagu geeyay tir qaarka dambaa lagaa suuxinaa waxaa dhan waa maqlayay tiri marka nina kuu sheekeynaya tiri oo wuxuu kusoo istaagaa dhinaca kaleeto kuwa kaleetana qaybta dambe ka shaqeynaya waxaana dharka dhan baa lagaa siiba hal xababa lagugu reebaya kulahaa shuunka wax dhan waa lagaa xiiraya tiri ayaka kaa xiirayaana tiri shuunka saasaa lagu jiifinaa lagu dhaha waa lagu qalaa caadiya maqaska iyo waxa iyo warka u maqlay ninaba kuu sheekeynaya tiri. Aniga halii wada suuxiila dhihi lahaa ilaahay uma keenay qadka haliga bixiyo qadka ascaano ogaan la-aan hali fiirsado alaano ogaan lahaa hoogayoba ay meeshaasoo lagu hoogay. Nimanka waxaa leeyahay dhakhtarnimada waxay ku jecel yihiin lee naagaha islaamid inay fareeyaan ee shuunka ka xiiraan. Allah akbar wax kuu qarsoon ma leh isbitaal haddaad tagtid waxba kuma qarsoonaa layiri waxba ilaahay u fududay inta uur leh. Ani sanadkan iyo wax u dhow inaan dhalo ma raba 2030-kaa rabaa inaan dhalo bes insha Allah. 2030-ka xitaa ma raba aniga wadan aan ku raaxaysan kara markaa tago aan rabaa inaan cunug dhalo oo u madax banaana. Soomaaliya iyo rafaadkeeda iyo cunug dhalow iyo nin xunun ku gumaysanayo ku dhahayo meel ma aadi kartid iyo guri hooyada xitaa ma aadi kartid. Waryaa nin canjeerada ii dubayaa rabaa canjeerada subax markaa soo kaco aan u baahanahay oo isku mar aan shaqo aadayna ani asi. Haa intoo kasoo shaqeynaa intaa kasoo shaqeynaa waa isla dhiibanaynaa guriga waa isla dhiibanaynaa wixii lagu cuni lahaa markaa isdagaalnane maxaa la isku hayaa waa la kala qaadanaa baashe gooni u baxa goonideeda u baxa 50 50 iyo 50 Waraa shaashada ii gargaraa maanta dhanba kaaraa joogo walaa maan saddex nina soo bartay. Midkii iigu darnaay wuxuu ahaa nin raaxweyn oo jiis ah oo barafuuno gado.
Iga tagaa dhaka miskiinka, hal xab rooseeta isiiyaa dhaa, gifti igu siiba, iga diidi. Barafuunka markaa ka gatay abuu rooseetada marsan moogta isiino $3 gadaa kulaa. War iiga tagaa dhaa, $3 rooseeta maka bixinaye, midaan gifta maa igu siinay. Maama ninka meesha laa wuu maqan yahay, cunug yaroo miskiin oo ahaa wallah. Barafuunkan kasoo gato, kasoo taga. War ani haddaa fiiri, ani haddaa guursanayo, waa haddaa shaqaysto oo guursado, xitaa nin lacag kama rabaada, anaa biilaa ninka. Asiga sariirta loo ii jiifaa, ma fahamteen? Anaa ku fangareyhaya lacagta haddaan ii madoobaasay maalintuu kibrane ya boorsada xitaa waa ka reebanaa ku shilinoo bacmadoob ah aan usoo gado, aa dharka ugu shubo, aan leeyahay guriga hooyadaa ma taqaanaa mise orda kugu geeyaa. Nin inaag waxaa igu soo dhacaa xaafadeena deganaa, naagta guriga leedaa moogtaa, nus guri nus boos waa marka iyadaa iskale, waa ciddeeda u gadeen, shan cunugay u haysaa. Markaasaa markii laisdagaalabo boorsaday banaanka u dhigay naagtaa ninka. Haddiiba laisku dhaco boorsada banaankay taala, leefka leemaad iga dhigay amay soo weerartaa naagtaas. Ninkii sida boorsada banaanka loogu dhiga mootee marka u gatano, mootada ugu shaqay jiray, mootaday ka dhigay furihii, mootaday ka qaadee, boorsada wala dhar ugu shubay, banaankaas u dhigay. Haddii wax yar ay ku aragto, haddoo soo daa xitaa hal habeen bas, waa ninkaas boorsiisa banaankeed soo ugu jiro ugu jiro, markii boos ka furan naagta iga tago, caana iga dhigtaysaa boorsale u wada isbuuca maqnaa moogta waalaashiya wuu soo laabaa iyadoo raadiyeysa walaa ii imaaneen, shareeray wadataa. Naa soo baxa, maqaayad waxaa liiga sheegay halkaas ku taalo, mootada ku baakimantahay. Iga tag, maku raacayaa dhihi jiray hadile burso ninka. Ma fahamteen? Marka naagaha waxoodaa layska ilaaliyo. Naag waraabaa ka deeriyey. Maya buu furiin xaa keenayabo. Marka hore aniga ninaan jeclahay yaa aan u tali karo, maaragtay. Walaalayaal, saan iigu sheekeynaya waa daalay, soo qaqabsadano marka. Habeenkii shan nina igu riyoota ani, ma fahamtay? Xalay nina ibursaaya walaa caadi 7 saac habeenima ka kacay. Bismillah, iridda banaanka oo intoo balaqday riyaleyla marwayaa taa xalay igu dhacdayaa. Bismillah, ninkaas waa iga rabaa, laakiin haddaan naagta kaa furin dhe ey aa oo jidka ku istaajin adigna oo bacdaad banaanka kuu dhig, naagtaan kaa fur aa bacdaadana banaanka kuu dhiga. Wallaahi habeenkiina arkinoo waa ibursaanaya nimanka orod.